Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada in nagala socotay. Waa 8-da bisha January sanada 2026. Qodobada aad ku maqli doontiin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunidana waxaa ka mid ah xaaladda galbeedka Somaliland oo aada u cakireen kadib markii saaka ay dagaallo mar kale iskala hor yimaadeen beela muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Howlgalle xoogan oo maanta ka soconaya Calmiskaad oo ayna wadaan ciidamada maamulka Puntland. Dowladda Maraykanka oo shaacisay inay joojisay gargaarkii ay siinaysay dalka Soomaaliya kadib markii, sida ay sheegtay, la musuq maasuqay lacagihii loogu talagalay dadka danyarta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda China oo imaanaya magaalada Muqdisho oo lasii sheegay sababaha ugu waaweyn ee u imaanaya magaalada Muqdisho. Ciidanka ICE ee ka howlgala dalka Maraykanka oo la sheegay inay dileen haweeney, sidoo kalena taasi ay ka dhalatay xiisad aada u daran. Iiraan oo si adag ugu cambaaraysay 26-ka Disembar go-aankii ka soo baxay Somaliland oo ay sheegtay inay aqoonsi ka heshay inta kale Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin, daawadayaal, daqiiqadaha inagu soo food leh. Fadlan kusoo dhowaada dhacdooyinka dalka. Maanta kaaloosan deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Heemaal, Afyar iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Toqoshi. Halkaasi waxaa saaka subaxnimada hore mar kale isku fara saaray ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana la sheegay in tiradada halka ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugaaska beesha Ciise oo maalintii shalayto hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in guud ahaanba ciidamada Ciisu ay si deg dega ku gaaraan lana wareegaan asbuucyada soo socda magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Saylac. Taasi ayaana xiisad cusub ka dhalisay deegaanka, waxaana maamulka Somaliland dhankooda ay go-aan ku gaareen inay difaac adag arrintaasi ka samaystaan. Arrinta ayaa hadda u dhexaysa beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku amraya saraakiisha horboodeysa ciidamada ku sugan gobolada Awdal iyo Salal inay si weyn uga gaashaantaan inay u gacan galaan si toosa magaalooyinka Saylac iyo Borama beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa xilliga kan waxay helaysaa gargaar aada u adag ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kala cantoobsaday xiriirkii ka dhexeeyey ayaa xilliga kan isku haya gobolada ay xuduud wadaagga ka yihiin dalka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysba maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana soconaya dadaallo xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay xilliga kan ka wadaan galbeedka Somaliland, kuwaas oo la doonaya in halkaasi maamul looga dhiso. Dalabka in maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya laga hirgeliyo galbeedka Somaliland ayaa mid ka yimid gudaha shacabka ku nool deegaankaas kadib markay iskhilaafeen maamulka Somaliland. Dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey lagu dardargelinayo xarunta difaaca ee Laasqoray ay ka dhisayso dowladda Turkiga. Diyaarado ay leedahay dowladda Turkiga iyo saraakiil ciidan ayaa la xaqiijiyay inay gaareen Laasqoray si halkaasi ay u indheindheeyaan siyaabaha ugu fudud ee tillaabadaasi lagu qaadi karo. Arrintan ayaa ah mid taageero buuxa looga helayo dhammaan saaxiibada Soomaaliya, ayna ku taageerayaan sidii difaaca Soomaaliya loo adkey lahay in la qaado tillaabo kastoo arrintani la xiriirta. Dowladaha ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa ku dadaalaya guud ahaanba sidii Soomaaliya loo sii lahay garab xooggan, waxaana dowladda Sacuudigu ay wadaa qorshaha kama dambaysta ee guud ahaanba lagu difaacayo xuduudaha badaha iyo sidoo kale cirkiga dhulka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba wax aada looga xumaado ku tilmaamantay tallaabada iyo go-aanka iyo hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Ciro 26-kii December. Waxa ay sheegeen dhankooda inaysan marnaba aqbali doonin in arrin noocaasa ay ka hirgasho gudaha dalka Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka xilli ay wado Israel qorshayaal ay ku hormarinayso sidai uga gadi lahayd qaar ka mid a wadamada dunida inay oqoonsadaan maamulka Somaliland. Warar soo baxay ayaa sheegayay labada ra-iisul wasaare ee dalalka Indiya iyo Israel oo kulan yeeshay inay ka wada hadleen sidii Indiya ay u noqon lahayd waddanka xiga ee oqoonsada Somaliland.
Balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa qoraal ay si toosa u soo saartay baraheeda bulshada waxay gebi ahaanba ku beenisay arrintan la xiriirta inay faragashanayso Soomaaliya. Hindiya ayaa sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay dhex gasho madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale goboladeeda, sidoo kalena ay sheegeen inay ixtiraamayaan xiriirka kala dhexeeya dalka Soomaaliya iyo xuduudda loo kala dhigay guud ahaan dowladaha dunida. Arrintaas ayaa u muuqata mid dhabarjab ku noqonaysa kooxaha doonaya sii wadista aqoonsi ay hesho maamulka Somaliland. Dhanka kalena, buuraleyda Calmiskaad waxaa ka socda howlgal xoogan oo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka Daacish ee halkaasi ku jira. Muddooyinka ugu dambeeyana ay howlgalka xoogan kula jireen ciidamada Puntland. Ciidamada ayaa guulo la taaban karo saaka ka gaaray howlgalka, waxaana u suurto gashay inay buuro dhowra ay ka saaraan godadkii uga hoos qodnaa, ayna ku laayaan kooxihii nabadiidka ee halkaasi ku jiray. Kooxahan ayay u suurto gashay in gebi ahaanba ciidanku ay si toosa ugala wareegaan xarumaha, waxaana jira khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamo cusub oo Puntland ah ayaa dhowaan lagu biiriyey howlgalka, waxaana ay bilaabeen inay dardargeliyaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday ee guud ahaan sare lagu qaadayo ammaanka deegaanada Puntland loogana ciribtirayo kooxahan. Ciidamada miinasaarka ee Puntland ayaa ku guuleystay tiro miina oo ay kooxahani geliyeen wadooyinka soo gala buuraleyda Calmiskaad, qeybo cusub oo ciidamadu gelayeen inay si nabada uga saaraan, waxaana u suurto gashay in gebi ahaanba ay goobahaasi si nabdoon ciidamadu ku galaan, kadibna howlgalka culus ay ka fuliyaan. Xilliga arrintan ay dhacayso, magaalada Garowe waxaa kulamo siyaasadeed ka wada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana looga wada hadlayaa xaaladda guud iyo marxaladda uu marayo dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo muddo laga warsugayay markii ugu horreysay oo si toosa ula saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya ouna taageeray qarannimada dalka kana hor yimid go'aanka Somaliland. Waxa uu sheegay Ceerigaabo inay ku wajahan yihiin kana saarayaan maamulka Somaliland, oo uu sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay fowdo ka wadaan askar sida uu sheegay ka tirsan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono deegaanadaasna ay noqon doonaan deegaano ay maamulo maamulka Puntland. Magaalada Ceerigaabo ayaa weli wajahaysa xiisad culus kadib markii halkaasi ay gaareen qaar ka mid ah garaadada Sool oo guud ahaan sheegay inaan marnaba la xamili karaynin in ay Ceerigaabo ay noqoto goob dagaal ayna ku gacan sarreeyaan maamulka Somaliland. Xilliga kan ayay u muuqataa si dadban inay u wada shaqaynayaan maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland oo muddo kala taagnaa, go'aankooduna uu yahay gebi ahaanba inay ka saaraan goobaha ay isku hayaan maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dhammaan barnaamijyada kaalmada Maraykanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sabab uga dhigtay eedamo ay ku sheegtay in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburiyeen bakhaar ay lahayd hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo uu Maraykanku maalgeliyey, islamarkaana ay la wareegeen raashinkii gargaarka ee loogu talagalay in la siiyo qoysas danyara. Bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka muujinayso wararka tilmaamaya in saraakiisha burburiyey bakhaarka WFP ay leedahay si sharci darra ah, kaasi oo la sheegay inuu ku jiray 76 tan oo raashina oo si gaara loogu doonayay in la siiyo dadka nugul. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in maamulka Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarinta iyo sidoo kale xatooyada leexsiga gargaarka nolosha lagu badbaadinayo. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in dib loo bilaabi karo gargaarka uuna ku xiran yahay tillaabooyin ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda khilaaf ee ka dhexaysay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa hawada isku sharartay kadib markii 24kii saaci ugu dambeeye la ogaaday in Al Suhayda uu gaaray Abu Dhabi. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in guud ahaanba Imaaraadka uu usoo jeestay xilligan inuu guud ahaan ku dhibaateeyo oo dhinacyada isaga si gaara u taageera dowladda uu taageero dalka Sacuudi Carabiya, waxayna tani khilaafka kusii kordhisay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ka dhexeeyey. Isbahaysiga ayaa sheegay in Suhayda uu markii hore ka ambabaxay Cadan uuna gaaray isagoo markab saaran magaalada Berbera, balse kadib halkaasi looga soo qaaday diyaaradda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta.
Kadibna uu transit ahaan ku soo maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo usii gudbay toosna u tegay magaalada Abu Dhabi. Waxaa la xaqiijiyey diyaaradda markay maraysay gacanka Cadmeed inay guud ahaanba dansatay calaamadaha lagu garan karay, ayna daaratay ka hor inta aysan degin qadar yar ka hor. Safarka diyaaradda ayaa si dhow ay ula socdeen dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana ay Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu qiyaameen dhammaan warlalisyada waddamada ay dul maraysay diyaaraddan in la demiyey calaamadihii lagu garan lahaa diyaaradda laguna hadli lahaa intaba. Ugu dambeyntii, diyaaradda ayaa ka degtay gegida diyaaradaha milatariga ee Alreef ee magaalada Abu Dhabi. Sacuudi Carabiya ayaa si toosa ula wareegtay dhismaha iyo dardargelinta taageerada ay u sameynayso dowladda cusub ee dunidu aqoonsan tahay ee dalka Yemen, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan wax ka qabashada arrintaas. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda ayay kala hadli doonaan sidii guud ahaantood la isugu keeni lahay ayna halkaasi uga dhici lahayd dowlad wadaagga. Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa xilliga kan in Yemen ay yeelato weji kale, ayna noqoto dowlad ka mid a dowladaha dunida, loona helo taageero buuxda, lagana taageero wax walbay u baahan yihiin. Halka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiguna ay arrintaasi aada ugu kala fogaadeen oo Imaaraadka uu taageerayay kooxahanay ka soo horjeeda dhismaha dowladda Yemen.